Midda saddexaad, sax, waxa weeye waa content writing ama waxa loo yaqaan blogging weeye. Waa mid ka mid ah xirfadihii aniga aan kusoo bilaabay. Dabcan way taqaan aniga de blogger weyn ba ahay. Waxaan aaminsanahay inaan artikelada badan dadka shakhsiga online business ku jiro artikelada u badan inaan soo qorno aniga teamkayga. Hadda saddex qof, labo qof iyo aniga baan qornaa, saddex qof baan qornaa hadda bloggeena. Dadka la socda website-kayga waa kana, almost week dhowr blog baan soo gelinaa. Marka saaxiibayaal, waa xirfadaha aniga si shakhsiyan aan lacag oga soo faa'iiday, lacag aad u tiro badan aan kasoo sameeyey. Maalmaha qaar baa ka samayn jiray $100. Haddaad ku laabtaan website-kayga ama waxa YouTube-kayga arkaysaan, bishii 500 baa mar baa ka heli jiray YouTube-kayga xilligaa asaa ka lacag badnaa. Marka waa maxay blog? Easy way, saaxiibayaal. Website baad samaysanaysaa, article soo qoraysaa, maqaalaa soo qoraysaa, waa soo gelinaysaa. Marka ilaa 20 gaarsiida Google AdSense waxaa loo baa xasiis ka dalbanaysaa. Markii lagu soo aqbalo, lacag baa ka samaynaysaa. Laakiin ma sahlan in lagu soo aqbalo, waa sida YouTube kale. Waxa u baahan tahay inaad article fiican soo qortid, sidoo kale traffic badan oo inaad heshaa, oo weliba, saaxiibayaal, traffic ba ugu muhiimsan. Marka yes, bloggingka waa qaab fudud, saaxiibayaal, passionkaaga dadka ala wadaagto. Weliba af Soomaali ba anagu baa kusoo qornaa, after lacagna waa laga sameeyaa. Haddii aad u baahan tahay blogging iyo graphic design course in soo sheegay, ayagana saaxiib waa haynaa. Course blog aan bixin waxaa ku baranaysaa qaabka loo sameeyo WordPress blog oo professional web design iyo qaabka AdSense loogu xirto. Soo marka labadaba hal course ku baranaysaa.